Saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabayay qiyaamaha. Magaaladan Boorama imse sanay jirtaa? Cimrigeedu waa intee? Edi iyo hooyi iyaba ku soo biiraya, waa dhammaan waa kuwii waa muxaramaadka weeyaan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta su'aashaasi uu ku guulaystay. Kadan Telesom waxay samaysay adeegyo kala duwan oo cusub. Adu waxaad ogeed simikaadhkoo telefoonka ku wada jiro lagu hadlo, simikaadhkoo bannaanka yaallo la hadlayaa la keenay iminka. Bismillahi raxmaani raxiim. Ramadaan kariim. Kulanti wacan oo wanaagsan ideel ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha Ramadaanta oo aynu maanta mar kale ku soo bandhigi doonno bartamaha magaalada Boorama, innagoo su'aalahan in ay nagala qayb qaadan doonaan dadweynaha ku sugan suuqa bartamaha magaalada Boorama iyo asxaabta kala duwan ee ku xidhan baraha bulshada ay ka midka yihiin Facebooka iyo YouTube-ka. Ugu horrayn, barnaamijkan maanta waxaa si gaara u maalgelinaysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, iyagoo aad ka heli karto adeegyada kala duwan ee ay ka midka yihiin adeegga Waafi oo ay ku wada jiraan telefoonnadii, mataqaannaa, dhinacii kale chatting-ka, saadkii, baankii, wax walbaad ka wada helayso. Waxaa kalood ka helaysaa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom adeegga uu ka mid yahay eSIM. Waa adeeg moobilkaagu isagoo simikaadhku aanu ku jirin aad si elektroniga u isticmaalayso, iyo adeegyo kala duwan oo ay mataqaannaa soo kordhisay shirkadda Telesom oo aannu halkan idinku sheegi doonno. Ugu horrayn, barnaamijka intaynaanu gudagelin su'aalaheenna maanta, waxaan isku dayaynaa jawaabta su'aashii hore inaan idiin sheegno qofkii ku guulaystay. Waxaa su'aashaasi ku soo guulaystay Saxardiid Xaashi Ardaale oo jooga Boorama. Su'aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa afartii wasiir ee xorriyadda Somaliland ka keenay dalkaasi Ingiriiska. Axmed Xaaji Ducaale oo dadka qaar ay u yaqaanaan Kayse, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa markaa wasiirkii hoggaaminayey, Cali Garaad Jaamac oo isaguna ahaa wasiirka gobolka Sool, iyo Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac oo ahaa wasiirka gobolka Awdal ka socday. Waxay ahaayeen afarta wasiir ee xorriyadda Somaliland ka keenay dalkaasi Ingiriiska. Waxaana abaalmarintaasi ku guulaystay Saxardiid Xaashi Ardaale. Waxaa jiray dad kale oo ku guulaystay iyaguna jawaabtaasi, balse shuruudaha ka booday. Shuruudahana xagga dambe kala soco haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu iminkana si toosoo u gudageli doonnaa qaybteenna kale ee su'aalaha maanta. Waxaa jooga halkan dadweyne fara badan, waan ku soo dhowaynayaa. Ugu horrayn, magacaaga?
Waa Injineer Mawlid Barkhad Bookh.
Injineer Mawlid Barkhad Bookh.
Bookh.
Mawlid Barkhad, waana ciyaalkii hore magaalada Boorama.
100%.
Barnaamijkan hore ma uga qayb qaadatay?
Ramadaantii hore aan mar ka qayb qaato, adugu waan ku guulaystay.
Maxaa lagu weydiiyey ahayd markaa?
Waxaa la weydiiyey magaca saddexaad ee Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waana ka jawaabay.
Abudaalib.
Abudaalib, haa.
Waayahay. Markana insha Allah haddaa waxaan kuu rajaynayaa in sidaas la mida inaad ku guulaysato haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaad dooranaysaa nambar 1 ilaa nambar 5.
Lambar 1 ilaa lambar 5 inta udhaxaysa?
Midun oo dee 1 iyo 5-na ay ku jiraan.
Waa sax, kowda.
Wuxuu doortay su'aasha nambar 1. Maanta su'aasha aad dooratay waa su'aal aad iyo aad u fudud. Waa su'aal diiniya. Arrimaha diinta see isku tiil?
Arrimaha diinta adugu inta markaan yaraa waan isku ficnayn, laakiin iminka waxoogaa waan.
Waa sax, waa la waayeelay, waayeelkaa bay ku sii ficneen. Markan su'aalaha meesha ku jira oo dhani horta waa su'aalo aad u wada fudud. Marka si loo eego tanaa ugu yaraa adag saas leeyahay, laakiin haddana iyada lafteedaa fudud. Waxaad sheegaysaa bay ku leedahay su'aashani.
Kow waa munaafaqa, laba waxa weeyaan iyo qofka gaalka.
Qofka gaalka.
Haa.
Sax, waa laba.
Xabad baa soo maaha?
Sibay u yar jeedaa baan u malaynayaa su'aasha.
Si yar bay u jeedaa.
Laakiin waa iska caadi, marka dambe ayaad ku guulaysan doontaa insha Allah. Haa, waa tahay daawadayaal, markana waxaan ku soo dhoweynayaa, soo dhow, halka soo joogso. Marka hore magacaa?
Cabdulqaadir Cali Maxamed.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, dhallinyarada magaalada Booramaad ka mid tahay?
Haa.
Halkaa joogaad isa soo maqiiqday. Kalsooni intee leeg baad qabtaa inaad garato su'aal aanaad sii garanayn?
Kalsooni aad iyo aad u muhiima qabaa.
Waaye, soo yaro dhowow, xoogaa soo yaro dhowow. Kalsooni aad iyo aad u muhiima. Waaye, waxaad dooranaysaa Horta weli barnaamijka hore ma uga qayb qaadatay?
Mar baan ka qayb qaatay.
Haye.
Laakiin markii waan ku guuldaraystay.
Markii waad ku guuldaraysay? Maxaa lagu weydiiyey bahayd?
Maalinta Su-aashiileed waxay ahayd imise sano jirtay boqortooyadii Nabi Suleymaan?
Haa. Haa, sax, boqortooyadii Nabi Suleymaan. Imise sano jirteen? Haddaa bal maalintii hore dad garan weyday, waxaan rajaynayaa bal ta maanta inaad garatay insha Allah.
Si fiican.
Haddaad garan weydana waxba dhib male, wuxuun baa kuu kordhaya.
Aad haa.
Waayahay. Waxaad dooranaysaa nambar 1 ilaa nambar 5 oo laga reebay 1.
Laga reebay 1.
Haa.
Nambar 3.
Nambar 3. Waayahay, wuxuu doortay su-aasha nambar 3. Su-aasha nambar 3 waa su-aashii ugu dhibta yarayd ee meesha ku jirtay. Waa su'aalaan isleeyahay hadduu su-aashan garan waayo, dee wax kaluu garanayaaba ma jirto.
Si fiican.
Ma kalsooni intee leeg baad ka qabtaa in su'aal noocaasa aad?
Aad iyo aad baan ayaan kalsooni ugu qabaa.
90%?
Haa.
Hadda su-aashan si fiican baad u garanaysaa.
Si fiican way.
Waaye, su-aashan iyadoo isku duduban waxay ku leedahay: magaaladan Boorama imse sanay jirtaa? Cimrigeedu waa intee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddii aan isku eego, waxaa jirtaa 104 sano.
Boqol iyo 104 sano.
4 sano. Haa.
Haye, ma hubtaa, ma ku kalsoon tahay?
Haa, ku kalsoonaya.
Sabab?
Dee nafteeda aan ku kalsoonahayba.
Haye. Goormaa markaa markii hore se la degay, goorma ahayd?
Markii hore se la degay.
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii aan isku eego markii hore se la degay, waxaa laga yaabaa beriga inaan dhalin ba laga yaabaa moogta.
Inaana dilin.
Ah.
Waa markii ugu horse la degay.
Haa. Laakiin haddii aan qiyaaso
Waa sanad guuradeedii ma la socotay horta?
Sanad guuradeedii.
Dhowaan.
Dhawaan, haa, tii Soomaaliya mise tii Soomaaliya?
Sanad guuradii Boorama xilligii la degay.
Si fiican.
2019kiiba Boorama lagu qabtay.
Si fiican.
Ma la socotay?
Ma ilama socon markaa.
Waayahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu noqonayaa daawadii ugu horreeyey ku guulaystay su-aashaasi, oo wuxuu mataqaanaa 104 sano ayay jirtaa magaalada Boorama marka laga soo tix raaco 2019kii oo loo dabaaldegay sanad guuradii 100aad oo ay jirtay magaalada Boorama. Marka lagu daro afartaa sano waxay noqonaysaa 104 sano. Waxaan ku leenahay hambalyo, insha Allah maanta waad ku guulaysatay. Haddii Ilaahay idhaahdo marka dambena waxaan ku rajaynaynaa guulo kaloo intaan dhaadha.
Insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markana waxaa ku xiga dad fara badan baa halkan jooga. Soo dhowow. Calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Magacaaga?
Axmed Aadan Cali.
Axmed Aadan Cali. Ma ka qayb qaadatay barnaamijka?
Waa markii ugu horreysay.
Markana kuugu horreysay. Waaye, waxaad eeganaysaa 1 iyo 3 un iska daa, 2, 4, 5 mid dooro.
4.
4 baad qaadatay. Su-aasha nambar 4, su-aashani waa su'aal diiniya. Ku arrimaha diinta see Aad baa isku Waaya.
Waa isku fiican. Nasiib ah, insha Allah.
Su-aashan iyada isku duuduuban waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa saxaabigii aabbihii dilay. Aabbihii buu Kurka ka jaray.
Naf kor ka qaad.
Qaswad baa laysaga soo horbaxay, dagaal bay hayd yaa. Markaa weliba waxaa la yidhi uu ka yar meermeeraystay inanku. Kolkuu arkaba xaggii kale ee mushrikiinta lala dagaalamayay buu soo joogsadaa ilaa aakhirkii meel adag uu u soo dhex galay, markaasuu kurka gooya la yidhi. Aabbihii.
Wali filka asxaabaa waan daawaday.
Filinka asxaabaha marka laga yimaado, siirada saxda kale maga. Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasina. Markana waxaan ku xijisiinaynaa asxaabta kale ee ku xigta. Marka hore magacaa?
Cabdinaasir Ciise Axmed.
Cabdinaasir, oo ma ka soo qayb qaadatay barnaamijkan?
May, weli kama qayb gaalin, laakiin waan daawaday.
Oo leo waa daawatay?
Haa, waan daawaday.
Markaad daawanaysay su'aashe kuugu yaa badnayd?
Wallaahi su'aaluhu horta diini way u badan yihiin iyo dhaqanba way leeyihiin.
Si fiican.
Kuwa isku daya iyo kuwa aan ka jawaabi karaa labada way leeyihiin.
Waayahay. Maanta haddaba su'aashan haddaad ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaadhsiinta Telesom.
Sax. Sax, waan gartay.
Telesomna waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah adeegga Waafi, internetkii, lacagtii prepaidkii, tii baankii, tii saadkii, wax walba hal adeeg baa lagugu soo ururiyey. Marka abaalmarintanna waad ku guulaysanaysaa. Waxaad dooranaysaa nambar 2 iyo nambar 5, labadan nambar mid doono.
Insha Allah lambar 2.
Waxaad dooratay su'aasha lambar 2.
Su'aasha lambar 2 waa su'aal aad iyo aad u fudud. Su'aasha lambar 2 waa su'aal aad iyo aad u fudud. Su'aashani waxay ku leedahay waa su'aal diiniya. Maanta su'aalaha xagga diinta u badan. Waxaad sheegaysaa afar haweena oo ka mid ah haweenka xaaraanta ka ah inaad adu guursato.
Sax, marka waa ayeyda oo kale.
Ayeyda?
Haa.
Kow.
Iyo habaryarta.
Habaryarta.
Haa.
Labo.
Iyo sodohda.
Eeg hadda intaanad inta markaad guursato ilaa lix kaloo xaaraan kaa noqonaya, sodohdaa ka mid tahay.
Sax.
Laakiin marka hore intaanad adigu guursanba, afar ka mid ah iminka waad wadaa labo: ayeyda, habada.
Sax. Iyo walaasha.
Walaashaa saddex.
Inadeerta.
Ya.
Inadeerta.
War malaha inadeertaa way kuu bannaan tahay. Xabaddaa ku dar, xabaddaa ku dar.
Insha Allah.
Ya.
Waxaan ka dhigayaa aan isoo sheeg.
Waaye way fara badan yihiin, ilaa iyo lix baa ayaa ku taallay suuradda Qur'aanka. In yar marka waa edi iyo hooyi iyaba ku soo biiraya, waa dhammaan waa kuwii waa muxaramaadka weeyaan. Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta su'aashaasi uu ku guulaystay, waana su'aal diiniyana way ahayd. Marka waxaan siinaynaa abaalmarin aan ka soo qaadnay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Maanta Telesom waxay noo haysaa adeeg la yidhaahdo eSIM. Simikaadhkaagoonad gelinba moobeelkaaga ayaad meeshaa doonto ka isticmaalaysaa. Waxa kaloo la yaab leh, adeeg kaloo waxaa jira waafi ku dhex jira. Adoo Maraykan joogaad simikaadhkaagii caadigii halkaa ka soo garaacaysa, $5na waad ku shubanaysaa.
Sax.
Marka adeegyo sidaasa oo cusub oo casriya ayaad kala soconaysaa Telesom haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah waan ka war haynayna.
Haddii Ilaahay idhaahdo. Waayahay, markana waxaa halkan jooga dadweynaha. Waayahay, markana daawadayaasha kale, adeer soo dhowow. Marka hore magacaa?
Yuusuf Cilmi Cabdi.
Yuusufow, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay?
May.
Ma maanta kuugu horreysa?
Maanta igu horreysa.
Horeyse ma u daawatay?
May.
Manaana daawan.
Mana daawan.
Waayahay, halkan su'aal keliya igu soo hadhay. Su'aashan waa nambar 5. Su'aashani waana su'aashii meesha ugu fududay. Waxaan isleeyahay Yuusuf ma garan waayi karo. Su'aashan saa kuugu sheegay, ka warran haddana haddaad garan weydo?
Dee waxa weeye dee horta waxa weeyaan waxaan waa magaranaysaa balshad balsha wahaye.
Waa inaad garatana way dhici kartaa, inaad garan weydana way dhici kartaa baad leedahay. Anuse waxaan ku leeyahay inaad garato ayay u badan tahay. Aduu rajo intee leeg baad ka qabtaa?
Bal aduu rajo waxuma ka qabaa.
Su'aashan waa su'aasha nambar 5. Waxay ku leedahay dadweynaha halkan wada joogo oo dhan ee ina arkaya waxaad u tilmaantaa halka ay ku taalla xarunta shirkadda Telesom.
Yaa halkee ku taallo?
Telesom, Telesom.
Halkee ku taallo?
Shirkadda Telesom ee Boorama halka ay ku taallo ayaa dadka u tilmaamaysaa. Waa tan, tilmaan maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad caadi u sifayso.
Waxaa weeye ka soo horjeedka, magaranaysaa, aan wejigan, magaranaysaa, wejigan nagu xiga.
Weli si fiican uma tilmaamin. Waxaan rajaynayaa isaga u daaya. Insha Allah isagaa garan doona.
Bakhaarka xagga wadka ka soo jeeda.
Bakhaarkee?
Bakhaarka, magaranaysaa, dhinaca Mire, dhinaca, magaranaysaa.
Dhinaca Mir waa marka laamayda shishe laga tallaabo.
Bakhaarka xaggaa ka soo jeeda.
Dee halkaa lama gaadhaya malaha.
Halkaa lama gaadhayaa.
Ma waxaad ogeyta dhismaheedu socdo? Xarunta iminka dib baa loo dhisayaa, fooqii ugu dheeraabaa laga taagayaa. Ta iminka ku shaqaysaa iyaa tilmaamaysaa.
Dee tan ku waa tan, magaranaysaa, agteena idmaxa idmaa, magaranaysaa, idmaxa jab.
Wuxuu ku ficlaa un inaan nageen nidhaahno. Waad na geynaysaa soo maa? Si toosaad noo geynaysaa. Waaya, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Maanta waxaan siinaynaa abaalmarintanaan siinaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Marka kalena waxaan kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato.
Waaya.
Shirkaddan Telesom Waxay samaysay adeegyo kala duwan oo cusub. Aduu waxaad ogeed simikaadhkoo telefoonka ku wada jiro lagu hadlo. Simikaadhkoo bannaanka yaallo la hadlayaa la keenay iminka. Kaana waad la socon. Haddii Ilaahay idhaa. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markana waxaan ka qayb gelinayaa asxaabta ka faa'iidaysanaysa shanta su'aalood. Su'aalaha
Ma dhalinyaradu baa ka faa'iidaysanaysa?
Mayana, waayeelkuna way ka faa'iidaysanayaan. Soo dhowow, soo dhowow. Haa, mee soo dhowow, waan ku weydiinayaa. Markana su'aalaha waxaan u galayaa ka faa'iidaysiga. Marka waxaa eeg jooga, magacaaga muxuu ah?
Mustafa Maxamed.
Mustafa Maxamed. Mustafa Maxamuud. Mustafa, su'aashan waa su'aal ka faa'iidaysiya. Waa su'aashii ugu horreysay ee aanu dadka weydiino. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabayay qiyaamaha.
Saddexda qof ee
Ilaahay ugu hor cadaabayo Aa.
qiyaamaha.
Iska dhex doontoon.
In yar aan seershan karaayo.
Haddaad horey u soo heli weydana waxba dhib ma leh, marka dambe ayuunbaad insha Allah ku guulaysan doontaa.
Cilmigaa badanku inaan garanayo.
Haddii Ilaahay idhaa miyo caadi. Haye, soo dhowow. May soo dhowow. May xagga joogso, xagga joogso. Magacaagii, adeer?
Maxamed Cawaale Cumar.
Maxamed
Cawaale Cumar.
Cawaale Cumar. Maxamed Cawaale, su'aashan waa su'aal ka faa'iidaysiya. Haddaad garato waxaan ku siinaynaa abaalmarin qaaliya, weliba waa hadiyad qiimo badan oo lacaga. Marka su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya. Waxaad sheegaysaa saxaabigii aabbihii dilay. Jihaad baa lagu jiray.
Saxaabigii
aabbihii dilay, aabbihii.
Ma garanayo.
Xabaddaa ma gelayso. Insha Allah marka dambe, may marka dambe haddii Ilaahay idhaahdo, marka dambe aad garan doontaa. Waxaa iyaag jooga
Cismaan Cumar Jimcaale.
Cismaan Cumar Jimcaale, maanta barnaamijkan maanta kugu horreysan filaya.
Maanta ay igu horreysa, weligii kama qayb gelin.
Su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya. Su'aashani waa su'aal ka faa'iidaysiya, waana su'aal diiniya. Su'aashan iyadoo duuduuban waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saxaabigii aabbihii dilay magaciisa.
Asxaabigii aabbihii dilay anigo malaa Khaalid bin Waliid baan ah.
May.
Garan maayo hadda.
Khaalid Waliid bin Maqiire ma dilin.
Arrinta.
Haye, insha Allah marka dambe ayaad Mawliid waxaan rajaynayaa, maadaama maanta fursadaadii ay dhacday, in fursaddan maadaama hal mar aad mikrofoonka jaanis u heshay, dadka kale ayaa fursadda siinana, laakiin maalinta dambe ayaad si fiican insha Allah aad ku guulaysan doontaa. Ninkana ka faa'iidaysiga yimiday, kalsooni intee leeg baad qabtaa?
Duubala 90%.
Su'aalaha laga faa'iidaysanaya waad maqlaysatay, xagga dambe aad joogto.
May, iminkaa soo istaagay.
Ma iminkaa soo istaagtay? Magacaa?
Haaruun Muuse.
Haaruun, ma arday baad?
Arday baan ahaa.
Jaamacadda?
Camuud.
Kuliyaddee?
IT.
Sanadkii?
Safar moor.
Waaya, barnaamijkan horta maanta kugu horeysa miya?
Haa, maanta igu horeysa.
Ardayda gobolka tahay mise ardayda gobollada kale?
Gobolka.
Waaya, waxaad sheegaysaa, su'aasha waa su'aal ka faa'iidaysiya, waa su'aal diiniya, waa laba su'aaloodoo diiniya. Su'aasha waxay ku leedahay, waxaad sheegaysaa saddex qofoo Ilaahay qiyaamaha dadkaba ugu hor cadaabayo.
Kow waxa weeyaan maxay adaanay qof maxay adaanay Qur'aanka Kariimka bartay.
Qof Qur'aan Kariimkaa bartay.
Oo maxay adaanay dadkii maxay adaanay sii beri waaye.
Oo dadkii sii beri waaye. Haye.
In oo maxay adaanay sheekh ahaayo maxay adaanay dadkii diintii beri waayey de.
Cilmigii.
Haa, cilmigii beri waaye.
Saax beri waaye.
Haa.
Kuna camal fali waaye.
Kuna camal fali waaye.
Waaye.
Su'aasha labaad.
Waaye.
In qof maxay adaanay kaadida iska hagaajin waaye, maxay adaanay istijada maxay adaanay hagaajisan waaye.
Waxoogaa in yar dhinaca Haye.
In xabadda saddexaadna waxa weeyaan maxay adaanay qof Ilaahay caasiyey.
Qof Ilaahay caasiyey. Dadka Ilaahay caasiyeyna way fara badan yihiin. Adu saddexdaa mid baad kala barh weliba ka sii garatay. Markaa laakiin waxaan ku rajaynayaa, maadaamay su'aashu tahay su'aal qaaliya, inaad marka dambe ku guulaysataa haddii Ilaahay dhaa. Waayahay, aduu halkaasaad iska soo maqiiqday. Magacaaga?
Magacayga Jibriil Cabdullahi Cumar.
Yaa?
Jibriil Cabdullahi Cumar.
Jibriilow, halkaasaad joogto mala waadna dhegaysanaysa?
Haa, waan ku dhegeysanay.
Marka ma su'aalaha ka faa'iidaysigaad maqlaysa soo maa?
May, ka faa'iidaysigan doonaya.
Ay, waad maqlaysa su'aalaha?
Haa.
Marka hadda dibaddaad ku soo diyaarisay?
Ma soo diyaarinay. Haa, doontay beddelba.
Se Google-kaad ku dhufay?
May, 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 may.
Waayahay Jibriilow, waxaan ku weydiinayaa sokow soo yar duruq.
Haye, waay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal, waa su'aalo ka faa'iidaysiya. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa saxaabigii aabbihii dilay ee naftaba kaga gooyey.
Saxaabiga, bismillah, wuxuu ahaa Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax.
Yaa?
Abu Cubayda.
Abu Cubayda.
Caamir bnu Jaraax.
Caamir bin Jaraax, magaciisa caadigaana? Cabdiraxmaan bin Jaraax, Abu Cubayda, sax.
Abu Cubayda nuqaanu dee.
Haa, goormuu dilay hayd?
Isagoo gaalu dilay dee.
Haa, isagoo gaal aabbihii. Markaa Abu Cubayda aabbihii ma diline, naf shirki ku jirtay buu dilay, soo maaha sida xadiisku yidhi dee?
Intaa kasii badan kara waayo.
Dagaalka qaswadu teemaheed, qaswadu ku dilay?
Qaswada Ma xasuusto wallahi.
Dagaalkii Badar miyaan ahayd? Dagaalkii Badar.
Badar iyo Uxud.
Maxaa la yidhi saxaabigu dagaalkaa uu ka yar meeraystay aabbihii in badan. In badan buu aabbihii ka yar meeraystay. Dhowr goor bay iska soo horbaxeen baa la yidhi, uu ka yar meeraystay. Laakiin markii dambe meel culusoo la isla dhaafi waayey kaga soo horbaxay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Uu ku guulaystay Jibriil su'aashaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka kalena insha Allah waxaan ku rajaynaynaa inaad haddii la su-aashan maanta oo dhan baa la garan lahaa. In su'aal maanta oo dhan la garan lahaa, laga yaabo ilaa shan qof, lix qof ay soo garan waayeen, inaad adu garato. Yacni maxaad ku qiyaasi kartaa?
Wallaahi waa alxamdulilah rabbil caalamiin de. Kolley waan taan maqlo weyn, waa inaan maqalin.
Laakiin malaha waxbaa ka jira inaad soo diyaarisay.
Ma soo diyaarin, ma soo diyaarin. Mar horaan maqlay, mar hore.
Weeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa daawadii ugu dambeeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijka maanta. Barnaamijkeenna su'aashii waxaa hadhay qaybta dhinaca Facebooka. Barnaamijka maanta cidda ka soo qayb qaadata waxaan ugu bishaaraynaynaa inay heli doonto hadiyaddii ugu qaalisnayd ee la bixiyo tan iyo intii uu socotay barnaamijka su'aalaha Ramadaantu. Barnaamijkan waxaad ku soo jawaabaysaa su'aashani Facebooka iyo YouTube-ka. Shuruudaha kugu xidhanna waa in postiga aad like saarto ood share garayso. Su'aashan iyadoo isku duuba waxay ku leedahay: waxaad sheegaysaa saddexda qof ee Ilaahay ugu hor cadaabaya qiyaamaha. Micnaha saddexda qof hebel iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin waxay leeyihiin kriteeriyooyin gaara bay leeyihiin. Xadiiska dee saxiixaynka u doonataana, Google-ka ka baadhaana, idinka idiin taallaa. Laakiin su'aashaasi ayaad ka soo jawaabaysaan, shuruudahaasina waad ilaalinaysaan. Guud ahaanna waxaan intaa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii maanta su'aalaha Ramadaanta, oo si gaar ay u maalgelisay shirkadda caalamiga ah ee isgaadhsiinta ee Telesom. Shirkaddaasi oo inoo soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid tahay adeegga Waafi, oo dhammaan adeegyadii kala duwanaa ee callkii, lacagtii Zaadka ahayd, tii baanka ahayd, adeegyadii kale internetka isticmaali jirtay gebi lagu wadaa, lagugu wada halkaasi aad ka wada helayso. Iyo waxaa kaloo ka mid ah adeegga eSIM oo SIM cardkaaga isagoon ku jirin moobilka halkaa aad kaga hadlayso. Waxaa kaloo yaab leh oo arrin kaloo iyaduna ay aad iyo aad in loo tixgeliyo mudana, in $5 unaad kaadka ku shubanayso oo uu ka mid yahay adeeggaasi Telesom, oo haddaad Maraykan joogto iyo haddaad Hindiya joogto telefoonka caadiga uunaad soo garaaci karayso qofka Boorama jooga. Adeeggaana way soo kordhisay shirkadda Telesom. Tan iyo intaynu dib u kulmi doonno barnaamijka la mid ah, waa bahda Awdal History, waa Ibraahim Suxuufi, waa farsamayaqaan Shucayb Bigays, waa Maxamed Farmaajo. Dhammaantay waxaan ku sii dhaafaynaa sidaas iyo kulanti dambe oo xiisa leh.